Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbiga Soomaaliyeed meel walba oo daafaha dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Halkaad nagala socotaan waa Difaaca Qaran TV. Soo dhowaada. Qadka xoogaa yar naga yara xun, dhibsi ma lahan, waa ku soo noqonnay biidnillahi alkariim. Soo dhowaada dhammaantiin. Sheergareeyo, isgaarsiiya. Wacalaykum asalaam. Ubax Style, soo dhowaada dhammaantiin, soo dhowaada, soo dhowaada. Alxamdulilah. Facdo cibaar, soo dhowow dhammaantiin, soo dhowaada, soo dhowaada. Ilaahay baa ku mahadsan. Shar isgaarsiiya, isgaarsiiya. Maasha Allah, aad iyo aad soo dhowaada dhammaantiin. Wararka inaga soo gaaraya magaalada Boosaaso waxay sheegayaan in hogaamiyaha jidajahdiidka ee kooxda Aranjan uu isku dayey inuu weeraro ciidamada BSF-ka oo fadhigoodu yahay magaalada Boosaaso. Wuxuu soo daldalay ama soo ururiyey wax alla wixii maleeshiyaad ahaa. Maleeshiyaadku soo ururiyey dhammaantood waxay si toosa ugu biireen, xiriirana la sameeyeen ciidamada BSF. Dhammaan xaafadihii magaalada Boosaaso dhagxaan baa lagu daadiyey, way xiran yihiin. Dhammaan shacbiga Boosaaso, midkii mindi qaadan karo iyo midkii toorri qaadan karo iyo midkii masaar heli karo, wuxuu diyaar u yahay inuu dulmiga iyo duulaanka Siciidan iyo kooxdiisa jidijahadiidka ay ku soo qaadeen iska difaacaan. Waxaan rabaa khudbadihii xalayto uu soo qaaday Siciidani yaan rabaa wax yar inaan ka soo qaato, ah hadalladiisii ahaa: dalku ciidamo shakhsiyaad ma yeelan karaan, gobollana dad goonina ciidan ma yeelan karaan. Waxaan ogsoonnahay maamulkan oo asaga hadda horjoogaha u yahay ee Garowe wuxuu hoos tagaa maamulka dowladda federaalka Soomaaliya. Tan iyo dowladda federaalka xilligii la yegleelay, wixii Cabdullahi Yuusuf ka dambeeyey, waxay maamulkaasi diideen isku dhafka ciidamada, ka mid ahaanshada ciidamada qaranka Soomaaliyeed. Waxay sidoo kale ka soo horjeesteen heshiiskii London ka dhacay ee isku dhafka ciidamada qaranka Soomaaliyeed, waxayna samaysteen maleesiyaad u gaara. Waxaan rabaa inaan u sheego, waxaad adigu ka diiday dowladdii dhexe ee Soomaaliyeed ee federaalka ahayd, adiguna nin kale kaama yeelay. Taas marka adaa jawaab iskugu filan. Waxaan leenahay markaa shacbiga magaalada Boosaaso, shacbiga Soomaaliyeed o dhan baa garabkiina taagan, shacbiga Soomaaliyeed garabkiina taagan, annagoo dhan baa garabkiina taagan. Waxaanu ma taqaannaa u taagannahay waxaa weeye xaqa aad ku socotaan. Waxaan ka soo horjeednaa dulmiga, waxaan ka soo horjeednaa duulaanka. Taasina marka caddayn waxay u tahay in waxaani ay iska gebagaba yihiin oo waxaani ay dhammaanayaan oo ay gebagaba yihiin oo wax damboo la cogsanayo iyo meel damboo la aadayo aysan jirin. Shacbigana sharafta le waxaan u sheegaynaa ee gobolka Bari degan iyo gobollada Puntland, waxaad tihiin dad la rajo tiray. Dadkuna bini aadanka rajo la'aan ma noolaan karaan. Rajadu waa muhiim, rajadu waa shayga ugu muhiimsan ama waxa ugu muhiimsan ee bini aadan ku noolaado. Rajada waa shayga ugu muhiimsan ee bini aadanka uu ku noolaado. War berri maxaad noqonaysaa, maxaad cunaysaa, maxaad ku noolaanaysaa? Laakiin haddii ummadda la rajo tiro, waxa weeye wax ka xun ma jiraan. Shacbiga marka Puntland ee muddada lasoo rajo tiray, ee la baabi'iyey, ee la mustaqbal tiray, ee la go'doomiyey, ee dowladdooda dhex laga go'doomiyey, ee Soomaaliya laga go'doomiyey, ee waxbarashada laga go'doomiyey, ee caafimaadka laga go'doomiyey, ee wax walba ee ciidanka laga go'doomiyey, ee meesha lagu xaraystay, ee kooxa dana gaara leh, ee qaadama dhargaan ah oo dadka iyo dalkaba xaalufinayo. War Ilaahay baan idinku dhaariyay, islaamihii agoonleyda ahaa ee Boosaaso caagadaha jiirigaanada hadda ka hor aan waraystay ma dhaweyn laba inta marka Aranjan markay imaanaysay jiirigaanada ka soo qaataan meesha la yidhahdo, maxay ahayd meesha Cumaan ka soo qaataan oo reer miyiga ka gadan jiray, ilmahooda ku korsan jiray ama nolosha ka raadin jiray, ayay Aranjan kaga daba tagtay, ka qaaday oo ay tiri qandaraaska waxaan siinaynaa dowladda. Billahi baan idinku dhaariyay, ummadda Soomaaliya isfahan dhegeysta. Marka kooxdani qaadama dhargaanka ah ee aan xishoon oo ay waxay ka xishoonayaan aan jirin, waa in hal meel looga soo wada jeestaa. Boosaaso saakayto waxay ku xiran tahay rajada ummadda Soomaaliyeed bay ku xiran tahay. Boosaaso saakayto haddii ay shacbiga Boosaaso isdifaacaan iyo maamulkeeda oo ay iska difaacaan dulmiga, jabiyaanna daalimiinta la soo karaystay ee Siciid soo karaystay, waxay noqonaysaa dowladnimada Soomaaliyeed way xaqiiqoobaysaa. Sidoo kale wararka aan Garowe ka helayna waxay sheegayaan in uu la hadlay Siciid Deni maamulka Somaliland ay dariska yihiin, kana dalbaday ciidamo garab ah oo gurmad inay soo siiyaan haddii culays ka sii bato Boosaaso uu wax ka tari waayo. Mar walbana way ka go'an tahay inuu weerar qaado. Awa ereygii ahaa Laascaano laguma qabsan faataxo, inaa caddaynaan kuma soo celinayna, dagaal baan ku soo celinayna. Waxaa halkaas ka cad in ay asaga iyo maamulka Muuse Biixi hogaaminaya ay isku milmeen. Asaga iyo maamulka Muuse Biixi hogaaminayo inay isku milmeen, taasay caddayn u tahay. Saaketa wuxuu sugayaa cidda keliya gurmadka ka sugayo, cidda uu wax ka sugayo, cidda ay isku danta yihiin, dantaasoo ah in Soomaaliya aysan qaran helin, dowladna aysan helin, ay ka midaysan yihiin waa Muuse Biixi. Saaka Muuse gurmad ka sugaya. Dhammaan dhalinyarada uu soo arooriyo, Gaalkacyo ka keenay, Qardho ka keenay, Boosaaso ka keenay, maxay ahayd, Garowe ka keenay, Burtinle ka keenay, dhammaantood wax ku biiray ciidamada BSF iyo wax hallu ku taagan oo meelay ka baxaan raadinayo oo inay ku biiraan rabo wey. Dhammaan waddooyinka magaalada soo gala iyo kuwa ka baxa iyo kuwa gudaha dhammaantood dhagxaan baa lagu daadiyey. Shacbigii Boosaaso midkii masaar heli karo iyo midkii heli karo maxay ahayto yaambo iyo midkii toorri heli kara iyo mid wax alla qofkii wuxuu heli kara, gabar iyo wiilba, waa la diyaar garoobay in la iska difaaco dulmigan duulaanka ah oo ku soo qaadeen kooxda Aranjan uu hogaamiyey Siciid Daniel. Sidaa laadigeed marka waxaan rabaa inaan shacbigayga sharafta leh u sheega Puntland garabkiina la taagan yahay. Tani waa wixii midda ay ku dhammaan lahayd dulmiga iyo ciriiriga iyo maamul tuulo haysto oo dowlado kale ku xidhan, midda ay ku dhammaan lahayd waa middii ay Soomaaliya midnimadeedii iyo sharafkeedii iyo karaamadeedii ku soo laaban lahayd. Nimankan meelaha taagtaagan ay u xidhan tahay meelaha waxaa u dhiman bilaa u dhiman, bilaa u dhiman dalkan intuu doorashada ka gudbaayaa u dhiman. Dhammaanteen waxaa ina wada deeqo oo inagu wada filan dowlad caadil ah. Dhammaanteen waxaa ina wada deeqo dowlad. Inaad adigu malyan heshid, inaan anigu malyan helo, wax macnaa ama keenayso ma hadafkeennu ah inaan maanta la dagaalano cid alle ciddii dulmiga wadda. Waxay tahay in aynu helnaa dowlad. Dowladnimadeennina wax yar baa ka dhiman, maalmaha inooga haray. Maalmaha haddaan gudubnaa, Siciid oo jeebaysan, kooxdii Aranjan oo iyadana jeebaysan, dadka reer Puntland oo xaquuqdoodii iyo wixii laga xaraashay dib u soo ceshado ayaa dhacaysa. Marka waxaan leenahay aan dhexda xiranno. Reer Boosaaso keligiin ma tihiin, laakiin waxaa tihiin hoygii halganka uu ka bilaabanayay, hoygii Soomaali ay ka xoroobaysay. Soomaali saaka gumaysto ma haysta, gumaysto xun jaajuus uu gumaysto soo dirsadaa haysto, dabadhilif gumaysto u shaqaynayaa saaka dalkeennii kala qobqobay, dadkeennii kala qoqobay. Saakayto halkaa wuxuu la fadhiyaa dowlad baanahay. Dowladdu iyo maxay tahay? Waa gobol ka tirsan gobollada Soomaaliya. Isagii baa diidaya in ciidamadii dadku qabaa'ilaadka ama kooxaha ama dadku ay ciidamo samaystaan. Asagana dowladdii dhexe ayuu leeyahay ciidamaan samaysanaya, dowlad baan ahay. Waxaasoo dhan marka way dhammaanayaan, wakhti dambe oo noo haray ma jiraan. Reer Puntland waxaan leenahay u diyaar garooba, u diyaar garooba heeryada dulliga gumaystaha kooxda Aranjan ay soo dirsadeen saa iskaga dulqaadi lahaydeen. Sidoo kale waxaan halkaan uga mahad celinaynaa dhalinyarada Diiday wax walba oo mu'aamaraad ah lasoo maleegay iyo been iyo wax kastoo lasoo maleegay diiday, yirina xaq baan ku taagannahay, yirina annagaa Puntland ciidan u ah, yirina annagaa u dhimanay, haddana diyaar u ah. Xaq baad ku taagantihiin, qul ilxaqu walow kaana mura. Xaq baad ku taagantihiin, xaqiinaan ku adkaysta. Shacbiga Soomaaliyeed xilliga la kala qaybinayay way dhammaatay. Kuwaa waxay caadaysteen Puntland baa la burburinayaa. Maxaa Puntland inay burburta ma rabno. Puntland maamul faasid ah oo dhaqan xun oo dowladnimada cadow ku ah, oo wadajirka cadow ku ah, oo soomaalinimada cadow ku ah, oo dadka iyo dalkaba xaraashanayaa jooga, kaasaa in laga dulqaada la rabaa. Dhammaantiina waa ognahay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo dadka shacabka Puntland dega, dowlad baad rabtaan, Soomaaliyaad rabtaan, barwaaqaad rabtaan. Ma rabtaan inaad koox yar oo farakutiris ah oo aad u tiro yar oo masaalix gaara leh oo gumaystaha iyo shisheeyaha u adeegayso inay meel inku ootaan, dabadeedna waxay doonaan in ka samaystaan. Dan idinma ah. Waa soo aragteen 21 sano miyaha iyo 20 iyo dhowr sano dhisan tahay. Mar ay ka xun tahayna markaan ma jirto. Gaajo, fakri, wax alla wixii Soomaali inkaga tagtay oo hanti qaran ahayd waa laynku dul xaraashtay. War ma ninka ka xishoon waaye eeraboorkii ugaaska dashiisna loogu magac daray ee Boosaaso ka gatay Imaaraad ee ka xishoon waaye? War ma ninkii shirkaddii Eeneeye ee korontada ninka shakhsiga maskiinka a lahaa Imaaraad ka gatay? War ma ninka macaadiintiina xaraashanaya? War ma ninka waxaad aragteen oo dhibaataa idiin geysanaya? War ma ninka waxaad aragteen shilin Soomaaligaad haysateen yidhi waxba inku friis gareeyey ee asagu yidhi dollar hala isticmaalo ee gaajada idin dilay? Waxaan leenahay shacbiga Puntland u gurmada BSF ha loo gurmado. Waa rajada keliya ay Puntland leedahay, waa rajada keliya ay Puntland leedahay, waa rajada keliya ay Soomaali leedahay, waa rajada keliya shacbiga deegaankaa degan ee dulmanaha uu leeyahay. Anigu hadda wixii dalkan loo dhisay oo dekado ah anigu caay kuma caayay, laakiin wixii dekadoo la dhisay waa wax ummadda Soomaaliyeed usoo kordha wey, wax ummadda Soomaaliyeed usoo kordha wey. Waan hambalyeynaynaa, waan soo dhaweynaa cid alla ciddi dhistay, laakiin kuwa jooga ee noo yaallay aan annagu lahayn in la xaraashto ma ogolaanayno. Taasaan ka dagaalamaynaa. Annagoo dekada Garacad waan hambalyeynaynaa in dadku dekado helaan, furdado la helo, dadku ganacsiyo helo, eeraboorro la helo, wax walba oo meeshaa yaallo mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed ee khayraadkooda la soo baxaan waan ogolnahay. Laakiin waxaan diidannahay maamulka faasidka ah ee kooxdan Aranjan ee geed fadhiga u yahay Axmed Shido iyo ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Faroole. Ayaguna ma rabaan in wax ummad Soomaaliyeed ay leedahay, ma rabaan dowlad, ma rabaan nidaam, ma rabaan horumar, ma rabaan wax walba oo wanaaga, ma rabaan. Xumaan bay koombeynayaan. Halkaasi waxaa la fadhiyo oo hurgumaha soo saarayo oo qurunka la fadhiyo. Waad aragtay ninkii ahaa magaciisa muxuu ahaa? Ii sheeg ninkii magaciisa muxuu ahaa? Juxa. Juxa halkaa wuxuu la fadhiyaa barnaamij wuxuu soo saaraya uu leeyahay SSDF hebelow bay ahayd, xaggay ahayd, xaggay soo waxaysay, xaggay ku duushay, intaan waxaysay, Xamar baan ka fakar. Waxaa dhaqan xumadaasu carruurtayadii Soomaaliyeed ee caafimaadka qabta baraya. Waxa markii isku day ama abaabullo ama kacdoonno markay guulaystaan oo wixii loo abuuro lagu guulaysto ayaa dhallinyaradii la baraa. Laakiin waxa markii mabaadidii loo abuuray aan lagu guulaysan, hurgumo iyo nacayb iyo cuqdad iyo in ummadda lagu sii beero wax macno ahay keenayso ma jirto. Marka waxaan leenahay nidaamkii iyo waxa aad ka sheekeynayso wax guulaysta ma ahayn. Soomaaliya waxay u shallaynaysaa dowladdii ka burburta, dowladdii ka burburta ummadda Soomaaliyeed o dhan u shallaynaysaa. Dhulkaa u ooyey, cirkaa u ooyey, baddaa u ooyey, shacbigaa u ooyeyso. Jawaasiistii u tagtay Etoobiya gashay ee Etoobiya gashay ee Amxaarada u tagtay iyo buugkii aad ka qortay ee Durunish iyo Almaas iyo biir bay ku soo dhammaatay. Ilmaha fasqigaas iyo nacaybkaa iyo xumaanta ilmaha Soomaaliyeed ha barin. Ilmaha Soomaaliyeed waa inay ku daysadaan Axmed Gurey, waa inay ku daysadaan Ismaaciil Mire, waa inay ku daysadaan raggii rag ahayn Cabdulle Xasan, waa inay ku daysadaan raggii noocaas ahaa ee Sheekh Bashiir, waa ragga jihaadka gale inay ku daysadaan. Taasaa najaxday oo guulaysatay. Tani waxay ku soo dhammaatay gaal maxaa raho uraya loo tegay iyo biir la soo cabay iyo gaalo lala soo tuntay ku soo dhammaatay.
Almaas bay ku soo dhammaatay Dronish buugga aad ka qortanoo ahaa. Marka waxaana fisq, xumaan iyo cuqdad iyo nacayb iyo ummadda Soomaaliya kala fogeyntoodu halkaa la fadhiya. Waa ninkii wasiirka arrimaha gudaha ahaa. Habeen walbo habar carartay iyo mid mahbaroo meel u fakaday waxaan ahayn ma waraysto. Buuggii uu qoranay waa kaa, waa buuggaad aragteenoo intaan baxnay oo Etoobiya tagnay oo aan baar galnay oo aan Bunaabeyd galnay oo aan gaalo u tagnay oo aan biirtii dalbanay oo gabarna soo baxday ayaa mid kale waxayna tiri markaan xaarada la hadlo irsantanow mid Soomaaliya tiri, walaal aniga baaba Soomaaliya ama aniga fuushid. Carruurtaydu waxaasuu baraya, xumaantaasuu baraya, diin la'aantaasuu baraya. Dadkeennoo haysto diinta Islaamka iyo dhaqanka suuban ee ku dabaqan diinta Islaamka, waxaasoo dhan waa duulaan baa lagu yahay. Marka waxaan leenahay kooxdan ma aqbalayno inay dalka iyo degaankaba sii joogto. Shacbiga kacdoonkii waa bilowday. Reer Garowow ku daysada, reer Gaalkacyo ku daysada, reer Qardhow ku daysada, reer maxay ahayd Boosaasaha lagu daysado, garab iyo gaashaana ah loo noqdo. Waxaan leeyahay marka Dani waan kusoo gabagabaynaya. Daniyow, haddii Muuse ku soo gaari karo Boosaaso kugu difaaci karo, ha kugu difaaco. Laakiin shacbiga Boosaaso waa kaceen, shacbiga Puntlandna way kaceen. Ur buuxna fiiq baa kicisa. Ummaddii way ku naceen nidaamkiina, ciriirigay naceen, waxbarashadoodii baa duulaan ku tihiin, caafimaadkoodii baa duulaan ku tihiin, dowladnimadooda baa duulaan ku tihiin, rajadoodii baa duulaan ku tihiin. Cid aqbalaysa ma laha. Aniga saaka maxay ka hadashiinaya oo Gurmud Qaran ka hadashiinaya oo dhammaan xogaga Soomaaliyeed ee waddaniinta ka hadashiinaya? Waxaa weeye in Boosaaso hadday nabad hesho, cadaalad hesho, dhammaanteen cadaalad iyo nabadaan helaynaa, dhammaanteen dowlad baan helaynaa, dhammaanteen barwaaqaan helaynaa. Marka waxyaalaha meelaha ku harharay ee kan ka mid yahay, ee kan Kenyaanka wata Kismaayo fadhiya ka mid yahay, dhammaanteen aan meel uga soo wada jeesanno si aan dalka uga saari lahayn. Ummad Soomaaliyeed oo isku mid aan nahay, dalkaa quruxda badan ee cimiladaa leh ee halkaa maanta aan fadhina annagaa iskale, carruurteennaa iskale, kuwaan awoga aan u nahay oo dhalan doonaa iskale. Dhammaanteen marka waxaas dadku degaanadoodii dhulkooda waa ilaalsadaan, dhulkeenaan ilaalsanno. Daalim dambe oo qabyaalad lagu taageera waa dhammaatay. Daalim dambe oo qabyaalada lagu taageera waa dhammaatay. Quran dambe oo la garab istaaga waa dhammaatay. Xaqa aynu garab istaagno. Soomaali baa tahay. Soomaaliya waxaa sharaf ku leedahay oo qiimo ku leedahay in dowlad xoog leh oo Soomaaliyaha ay dhalato, dadka iyo dalka u adeegto. Annaga waxaan xaqiijinaynaa ka difaac qaran ahaan oon waddankaan u nimid in la helo xildhibaano wanaagsan oo Soomaaliyeed si aynu u helno hoggaan wanaagsan, si aynu dib ugu soo dooranno madaxweynaha hadda talada hayo ee wax badan qabtay, ee rajadii dhallinyarada soo celiyey, ee shacabkii soo celiyey. Maalin dhaweyta waxaa la qiimanaya jaraa'idyo ka soo baxa Sicilia, Lamadusi, Roma, Milana, Jarmalka, Holland, Ingiriiska. Waxay qireen sheegeen dhammaantood in ay yaraatay kadib doorashadii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Tahriibku waa yaraaday. Wixii hore meesha u galay maahane, tahriib waa dhammaaday. Awal cirku maray tahriibka, tahriibku waa yaraaday. Maxaa keenay? Intuu qori qaatay isbaaro uma dhigno, ma celin. Rajaa dhallinyarada loo abuuray, role model baa loo sameeyey. Dhallinyarada tihaalka hayay oo maxaa dalkan ka joogaysaan lahaa waxay arkeen Odawaa oon 30 gaarin oo marshal general u xiran yahay, Farxan Qarol ay arkeen oo general halka u xiran yahay, dhalinyaro saraakiil oo gaashaanlayaal ah oo ayaga la ego oo aan 22, 23 gaarin oo gaashaanlayaal iyo ayay arkeen. Kuwa waxay arkeen wasiiro da'doodoo kale ah. Dadkii marka waxbarashaa loo dhaqaaqay. Sidoo kale waad arkeen dowladdii waxaa loo furay dhallinyaradii meeshii kubadda lagu ciyaaraya loo furay, tiyaatarkii baa loo furay, madxafkii baa loo furay. Dadku rajadoodii noloshooda waa taa. Rajada laguu sheegayo oo bini'aadamku ku noolaado waa taa. Rajada laguu sheegayo oo bini'aadan ku noolaado waa rajo. Wax bini'aadan ku noolaado dhan waa rajo. Shalay waxaan isku mataqaanaa dhallinyaradeennu ay ku fakarayeen, Allah, hebel baa Talyaani maray, Libiya maray, Suudaan, Talyaani uu tagay oo xaggo kasii gala, sharci baa la siiyey. Hadda maanta hebel baa xerada Turki ku jiro, hebel baa Turki loo qaado lagu soo tababaray, hebel baa halkaan fadhiyo, hebel gaashaanla weeye, intaasaa maanta hebel wasiir ku-xigeen weeye, wasiir weeye, xildhibaan weeye. Dhallinyaradii baa jaanis dowladdan ay jaanis siisay Maxaa Cabdullahi Farmaajo. Haddii marka 4 sano kale insha Allahu aynu ku darno, rajadii way soo labalaamaysaa. Dadkuna insha Allahu biidni Illahi alkariim way ka baxayaan dulliga iyo ciriiriga iyo culayska.
Intaa waxaan kaga gudbayaa marka taas ayada midda ayada. Waxaan leeyahay Siciidan iyo waqtigaaga waa dhammaaday, ummadda ka dulqaaq baan ku leenahay biidnillahi alkariim. Wax dambe oo dulmi ana ma sii soconayo dalkan. Waxaan rabaa, waxaan aad had iyo jeer ugu qoslo oon idhaahdo qof walba oo caqli leh oo wax garanayo oo damiirkiisu nool yahay markuu nimankaasi dhegaysto wuu yaabaa. Maalin dhaweyte ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayay u yeereen nimanka Hotel Jaziira degan. Waa u tegey, waxay ku yidhahdeen doorashada jooji, haki, celi. Wuxuu ku yidhi doorashada aan celinayo maxaan ku celiyaa? Annagaa ku dhahnay celi, ee adinka maxaa tihiin waay? Annaga midowga musharaxiintaana ma qayb baad ka tihiin heshiiskii darfihii heshiiyey ee dowladdii federaalka iyo maamul goboleedyadii? Ma qayb baad ka tihiin? Niman yahow, intiinaan xitaa waxa idin qabto iyo waxaad isku qabataan iyo waxaad ka munaashaqotaan ma jiraan miya? Miyaydan ogeyn inta iyada inaan isku qabiilnahay, isku reernahay, inteennaan inaan isku jifannahay oon isku reernahay? Ma ogtihiin oo xargaha Soomaaliya wax ku qaybsa xarag ka mid ahna? Haa, waa ognahay. Marka awoodda xagga ka keenna aan wax ku celinayn? Waxaan wax miyaysa wax Soomaaliya ee leedahay isan ahayn. Maya, doorashadan see u socoto ninkaanaa soo baxay ee maxaan annaga ka ognahay? Anigu doorashadii heshiiskii 17 September lagu heshiiyey ee anigu madaxweynuhu ii idmaday sidiisii u socdaa, asagana Soomaaliya bannaanka ka mar halkaa ka fadhiiso. Soo ninka halkaa dabaqa gurigaa ku dhex jira ma ahaa? Maxaad ka rabtaan? Waxaan maqli jiray odaga habarta odaga la saar. Marka meeshaas waxaa ku cad caqli celintii uu caqli celinayo reerda dadku waa marka imageka iyo ummadda Soomaaliya sawirada ay arkayaan. Markaa isaga fadhiisto oo xagga Cabdiraxmaan fadhiisto oo Xasan Cali Khayre fadhiisto oo xagga maxay tahay Daahir Gelle fadhiisto oo anigu xagga fadhiisto, haddii waxay noo arkayaan dad isku meel ah oo isku xaafada oo isku guriba ha noola arkayaan. Marka si marka taasin se u dhicin, adinkuna aan idin caqli celina, ka baxa, waxan iskaga baxa, ummadda Soomaaliyeed wax u doonta raadsada. Tan labaad, adinku go'aan aad doorasho ku celin kartaan iyo aad doorasho go'aan aad ku celin kartaan ma jirto. Marka waqtiga waxbaa iska dhuminina, iskaga taga. Ra-iisul wasaaruhu waa ka soo tegay. Dabadeed maxaa dhacay? Warqad bay soo xariiqin oo leeyihin qodobka noocaasa boobka heblaaya ka dhacay xagga. Waxaasoo dhan waa iska kalaamu leyl maa yamshi fi nahaar. Tiital ma hesha helin. Anigu hadda musharax baan rabaa, yaan ahay musharax xildhibaan baan, musharax toos oo xasaanada waxaan noqonayaa markaan shahaadada qaato, warqaddii CID da baarista qaato, markaasaan musharax noqonaya. Wax kaloo nimankaa Jaziira maanta aniga ay dheer yihiin ma jirto, adigu ay ku dheer yihiin ma jirto. Adigu waxay ku dheer yihiin ma jirto, anigana dheer yihiin ma jirto. Anigu waxaan Xamar imid musharax baan ahay, xildhibaan yaan rabaa inaan noqdo. Saan ku noqonayaa? Waa inaan shuruudaheedii soo buuxiyaa. Ayagu maxay rabaa inaan noqdaan? Musharax madaxweyne. Musharax madaxweyne waxaa lagu noqon karaa inaad shuruudihiisa buuxiso, in aad warqaddii aad musharaxnimada qaadato, fiiga iska bixiso, CID da soo marto, adiga oo mataqaanaa musharax warqadiisa wataad musharax sheegan kartaa. Laakiin waxa kale waa afbaarkiis wey, waa ka jira. Anigu marka hadda waa ka xishoonaya inaan musharax baan. Waxaan rabaa inaan ka mid noqdo u tartamayaasha golaha baarlamaanka aqalka hoose. Laakiin maalinta aan musharaxnimada xaqiijinaya waa maalinta warqadda helow oo aan fiiga iska bixiyo. Intaa xataa waa garan lahayn. Warqad bay soo xariiqeen, heblow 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 heblow. Waxaasoo dhan wax macnaa ayay keenaysa marka. Dalku doorashuu aaday, saasay u soo daadiyeen. Qolada reer waqooyiga waa soo daadiyeen, Koonfur Galbeed waa sii aad ba uga socdaan, Galmudug waa ka bilaabanayaan, Hirshabeelle waa ka bilaabanayaan. Labadaa qaswada ee aan waxba kale mataqaanaa ayagu nafta mataqaanaa inay dhimanayaan og oo rafanayo oo marmar darbiyada madaxa la dhacayo oo rafanayo unbaa hadda diidan wax doorashada. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, labadaba sariir bay saaran yihiin, waa meyd. Madoobe iyo Danigu waa meyd. Anaa runta idiin sheegay, Ma dhici doonto inay sii noolaadaan ay ummaddaas sii hortaagnaadaan. Madoobe wuxuu ku joogaa awoodda Kenya, Kenyana dalkan male, waa ka baxaysaa, badda ku kala baxnay. Kani wuxuu ku haystay Imaaraad iyo waxaan la garanayn iyo Tigree, way dhammaadeen. Shacbigaa kacayo dalkoodii badbaadsanaya deegaankoodii, dowladduna waa garab istaagaysaa. Maalinta ay dib loo soo doorto nidaamkii dowladdii federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayay, nimankaasi waa baxeen, waa ku daayeen. Allahuma rabbi, ummadda nebi aad leedahay waa u ducaynaysaan. Marka nimankaasi ad markaad caawa lagu yidhaha qasqaas inta lagu soo xiro berri baa lagu tooganaya haddii lagu yidhahdo, yaa beri dambe igu daraad leedahay. Nimankaa taasay ku jiraan, qasqaasay u xiran yihiin. Dalkan abaal umaysan dhigan, weji umaysan dhigan, gaalay kusoo hogaamiyeen, jawaasiis Ilaahay ka furatay ahaayeen. Dalkan in ummadda inay dhimanayaanna way ogyihiin, inay xabsiyo ku dambaynayaan way ogyihiin, laakiin wax yar baa u haray inta aynu madaxweyne ka dooranayno, dowlad ka dooranayna noo dhiman, wax kale oo noo dhiman ma jiraan. Sidoo kale waxay cabsi haysaa kuwii dalkan qandaraasihiisa cunay, dhacay, dhunsaday, gatay, dhibsaday. Ayaguna hadday dowlad timaado, hatee kuwii danta dhulka danta guud cunay waa la yaqaanaa. Xamar dee waxaa jirta weli arkiifyadu way taallaa, wixii oo dhan waa yaallaan. Dhulka danta guud waa la wada yaqaanaa. Shalaama Equatora iyo Shameel Hebel iyo kaalimihii shidaalka iyo dhulkii eraboorka iyo waxaasoo dhan dadkiiba usoo noqonayaan. Sidoo kale musuq maasuqyadii dhacay ee aadka u xumaa ee ka dhacay wasaaradaha iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha, wixii oo dhan waa lasoo baarayaa, dib baa laisku xisaabinayaa. Waad maqasheen wasiir hadda ka hor dowladda waxaan u maleynayaa Asian u ahaa, 30 sano ku dhuumaalaysanaya Carabta, inta waddankiisa musuqmaasuq gal la xukumay ayaa la keenay. Dhammaantood marka waa isku waxa. Marka dad marka aad aragta Axmed Madoobe oo daba taagan yihiin kuwan kale ay daba taagan yihiin Jaziiro, ma waa isku dan, isku dan weeye. Dantaasaa midaysay inaad taa la socotaan baa la rabaa. Annagu waxba been ma sheegin. Danta midaysaa waxay tahay waxay isku dan yihiin dhammaantood, sharcigay ka cararayaan, nidaamkay carar ka yihiin, cabsi bay qabaan, dowladnimaday cabsi ka qabaan. Haddii dalka Soomaaliyeed dowlad caadila iyo nidaam iyo kala dambeyn ay jirtaan, Madoobe halkaa ummadda fadhin lahaa oo ciidamo Kenyaana dadka layn lahayn? Maya, ma dhacdin, xaashaa lilah. Marka anigu waxaan ka mid ahay dadka dhalinyarada ama garmadowda doonaysa dalkan inay badbaadisaan ka mid ahay. Jaajuus isqariyey dambe ummaddaan kuma aaminayno. Dadka doonaya golaha sharci dejinta inay fadhiistaan, codkiinana ay ku doortaan madaxweynihiina talada haya ee dalkan iftiinka u jeediyey ee rajada u yeelay ayaan rabnaa. Si aan taas u xaqiijinna marka waxaa qasab noo noqotay inaan ka qayb galno golaha sharci dejinta Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waan dadaalayna, mulkiyaddana Allah bixiyo. Wacalaykum asalaam cabiisu dhow. Hore saan kugu sheegay, haddana waan idiin sheegaynaa, waxaynu ku dadaali doonnaa oo aan ku dadaali doonnaa oo aan ku dadaali doonnaa in jifo kasta ama reer kasta oo kursi leh ay soo doortaan qof muwaadin oo xalaal ah oo ibn xalaal ah, inay soo doortaan oo dalka iyo diinta iyo dadka u shaqaynaya kana dhabaynaya kitaabka uu ku dhaartay. Taasaan xaqiijinaynaa. Waayo hadda kitaabka aad ku dhaarta aad ka dhabaynayso, waxaad codkaaga siinaysaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, aabbihii rajada. Kaasaad siinaysaa codkaaga. Midda ayadaan u ordina taas wey. Bahal iscaddeeyo, marna ismadoobeeyo, jaajuus waqtigiisa waa dhammaaday. Dalkan hore u socday, dowladnimada mataqaanaa hana qaaday. Dowladnimada hana qaaday waxaa weeye inaan dhammaanteen aynu si toosa u garab istaagno. Faata waa dhammaatay, been laysku sheegayay, nalaan adilaan laga yahay, waxaas dhan riwaayadii noqotay. Riwaayadahaas ka baxa, ka baxaynu leenahay insha Allahu biidni Illahi kariim. Soo duceeya dhammaan xoogaga wadaniinta iyo difaaca qaranba soo duceeya insha Allahu in Ilahay nagu guuleeyo xilka aan maaragtay aan ummadda Soomaaliya ka dalbanayno. Soo duceeya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.